Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Clasico. Ciyaartoyga Real Madrid waxay aaminsan yihiin habeen dambe in iyagu ay badin doonaan, La Ligan ay ku guuleysan karaan. Sababta midaas u dhahayaan baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale sheekooyinka ku aadan Lamine Yamal iyo Mbappe, Real Madrid. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Arsenal, Gyökeres, xaaladaha kala iibsiga kooxda Manchester United, warkii ugu dambeeya kooxda Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaraha soconaya waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena xiga ee habeenka. Waxa weeyaan waxaa aada loo hadalhayaa kulanka weyn ee Clasico oo saacadii ugu dambeey la sheegay qarnigan inay tahay Barcelona kooxda ugu guulaha badan, iyadoo already sakan Barca ay soo badisay ciyaarihii Clasico la ciyaaray. Haddana qarnigan tan iyo 2001-gii Clasico Real iyo Barca waxaa guul badan Barcelona. Marka beri waa arki doonaa haddii Barcelona ay ku darsan doonto iyo haddii ay Real ay markaan la imaan doonto guulo. Haddaba warar Spain ka soo baxay saacadii ugu dambe ayaa waxay sheegayeen in ciyaaryahanada Real ay aaminsan yihiin in gameka beri iyagu ay badin doonaan, ugu dambeyntii ay marada ceshan doonaan, weliba La Ligan Barcelona ay ka qaadi doonaan, xilli Barcelona ay u baahan tahay 9 dhibcood bis afarta ciyaarood harsan si ay u noqdaan championska Spain oo iskula qaadaan La Liga, Del Rey iyo macal Super Cupkii. Haddaba marka warar Spain ka soo baxay waxay sheegayaan in ciyaaryahanada kadib kulankii Inter, waxaa tii la sheegay mugta ciyaaryahanada Real Madrid inay daawadeen kulankii Inter iyo Barca dhex maray, oo weliba si wada jira ciyaartooyga badanaa ay isla daawadeen. Halkaas ciyaarta markay daawadeen kadib, Real Madrid meeshaas waxaa ugu soo baxay kow moral jabka ciyaartooyga Barcelona, gool laga daba keenay, laga badiyey. Hadda Madrid waxay dareemayaan bal habeenkaas waxay u fiirsanayeen wax kale ma ahayn in nimankan ay kari la'yihiin horta, bal ay markaan si aayar u fiirsanaan yaa. Marka hadda waxay wararku sheegayaan Spain ka soo baxaya, ciyaaryahanada Madrid si weyn ay u aaminsan yihiin inay La Ligan ku guuleysan karaan seasonkan, xilli chance-ka ugu badan gacanta ugu jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba waxaan arkayay Carlo Ancelotti oo dhahaya La Liga weli Barcelona gacanteeda ku jiraa. Tababaruhu ka hor beri wuxuu yiri, mataqaanaa, La Ligu gacanta Barca ayuu ku jiraa, xataa haddaanu ka badin wuri Axadda maalinta beri, still weli dhibic baan ka dambeynaa, wax walba iyaga gacantooda ku jira. Marka Barcelona iyadoo horyaalkan isku diidi karta mooyaane, horyaalkan iyaga ay u badan yahay daacadii ya. Xataa haddii Real Madrid beri ay badiso, Madrid beri ay badiso, still weli Barcelona dhibicay horeysaa. Markaas Espanyol, Bilbao iyo Villarreal inay yihiin baan qiyaasa kuwa ugu sii xigo. Marka inkastoo Ancelotti uu aaminsan yahay xataa haddii beri ay badiyaan in weli meesha waxba kasoo naasacadeen, isagoo kulanka beri Clasico ayaa macsalaameyn u ah oo ninkan intaan kadib Alonso ayaa la keenaya oo tababaro noqonaya. Waxa weeyaan Alonso saacad ugu dambeeyna ugu macsalaameeyey kooxdiisa, inuu imaanaya baa la arkayaa. Madrid u badan tahay, waa isku caddaada warkaayo. Hadda kahor ma ilaabi karta Alonso markuu yiri idol buu ii yahay ninka la yidhaahdo Ancelotti, inuu master ku yahay hawshan macalinimo ee tababareed. Marka berigu kasoo ciyaari. Marka ciyaartoyga Madrid waxay aaminsan yihiin La Liga inay ku guuleysan karaan. Weli waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Barcelona ciyaartoygooda yacni guuldaradii kasoo gaartay Inter Milan in ay saameyn ku yeelan doonto ya. Marka beri waxa weeyaan waa maalin aan nimanku aan gaadi karnay leeyihiin runtii, walow ciyaartoyga Barcelona Raphinha iyo Yamal iyo ay taagan yihiin anag yacni tababarka marka la fiiriyo Barcelona waxaa arkaysaa si wada jira inay wada qoslayeen, inay aad ugu diyaar garoobayeen ya. Weliba ciyaartoyga Madrid aad bay sanadkan mar badan ugu xanaaqeen hadaladii ka soo yeeray Lamine Yamal oo ahaa Real Madrid nagama badin karaan sanadkan, wax walbo dhaco, sanado kale ha lagu tago yiri, sanadkan ma naga badin karaan. Dhinaca kale Mbappe iyo Yamal baa la isku hayaa. Waxaa leeyahay miyaa la arki doonaa ugu dambeyntii Mbappe isagoo ka badinaya Yamal? Ma ogtahay labadooda iska horimaanshahoodu waxa weeye labadaa maanta waxaa loo arkayaa Messi iyo Ronaldo loo arkaya. Ronaldo lug midig ku ciyaari jiray, Mbappe lug midig ku ciyaaraa, Yamal lug bidix ku ciyaaraa, Messi lug bidix ku ciyaarayaa. Labadoodu waxay soo kala joogeen, maxaa la yidhahdaa, nimanka Barcelona Madrid ayna soo kala matalayeen. Marka kulankooda aad baa loo eegaa. Marka laakiin markay noqoto xulka iyo markay noqoto kooxdaba, Ilaahay amarkiisa Yamal wuxuu iska saaran yahay ninka la yihahdo Mbappe. Lix ciyaar ayuu ku rimaaday Yamal Mbappe, shan ayuu badiyey ninka la yihahdo Yamal, halka Mbappe lixdaas ciyaarood keliya hal ciyaar uu badiyey. Marka berina waa la eegayaayo ninka guuleysta, inkastoo Yamal maalin aabihii uu sheegay inuu taageere Madridista uu yahay, wiilkiisana wuxuu aad u galayaa maalin walba Madrid, uu leeyahay runtii ma naga badin karaan kuwa, way naga dhalin karaan laakiin ma naga badin karaan, taasoo Madrid su madaxa ka xanuujisay. Waxay ugu dagaalami doonaan wax kale maaha hadaladii ka soo reeya Lamine Yamal iyo ciyaartooyga qaar oo Madrid aad u bahdilay. Aabi wuxuu yiri anigu Madridista baan ahaan jiray weligeyba yaa, laakiin hadda Barcelona baa aniga i quudaysa.
Yani iyada ay xalisuuri macnaha mooyaane anigu Madridista baan ahay. Macnaha wuxuu taagan yahay Barcelona dhunta igu raacaysa mooyaane anigu Madridista baan ahay. Dhinaca kale, Toni Kroos ayaa u digay ciyaartoyga Madrid ka hor ciyaarta ee habeen dambe beri galab la ciyaari doono. Wuxuu ka digay ninka la yihahdo Toni Kroos, legendka hore Madrid, inay adag tahay Lamine Yamal in la joojiyo, xilli Madrid difaacyadu ay aad ugu jaban tahay oo raggii dhan ay maqan yihiin qaarkood ya oo beri difaac la jacburin doono. Waxa uu sheegay Lamine Yamal isagu wuxuu daawaday ciyaartii Classic, wuxuu daawaday Inter Milan iyo Barcelona ayuu daawaday, oo xataa uu yiri Allah waxay oo ku digtay Barcelona, uu yiri mataqaanaa waxaan dareemay farxad baan dareemay markii Barca 3-3 la geeyay, yiri. Macnaha Inter ma taageer, Inter taageer uma yiri, laakiin waa dareemi kartaan buri nin 10 sano lasoo dhaaf Madrid la jooga baan ahay, naceebka waxa ay galo yiri, macnaha Barcelona u qaba ay galo yiri, macnaha ya ee Inter ma taageersan yiri macnaha. Balse wuxuu yiri 3-3 markii laga dhigay farxad weyn baan dareemay yiri macnaha ninka. Marka ninka kadib wuxuu sheegay in ay adag tahay in Yamal la joojiyo kadib markuu daawaday ciyaarta Inter. Waana sababtaan ku dhahay Yamal zaid waa war ciyaartoyga Talyaaniga Inter saas iga dhex dardaray habeenkii, weliba physicalkooda weyn yahay ya. Marka wuxuu yiri ninkaas, wuxuu yiri in la fahmi kara ma aha markuu kubadda kugu dhex qaato kulahaa, markaad is leedahay wuu idin gambinayaa, baas wuu kugu dhigayaa wuri macnaha. Markaas tirahdo wuu baasayana, wuu kugu dhex ordaya, gambis wuu kugu samaynaya. Way adag tahay wuri ninka noocaas oo kale in la raaci karo oo wax laga qaban karo. Arki doona kolley Madridistu waa kaa xaalkooda inay badin karaan bay beri arkayaan. Ancelotti wuxuu leeyahay laakiin haddaanu badin xataa weli hal dhibco nooga sii hayaan, laakiin ciyaartoy hunguri baa haya. Yamal weli Mbappe wuu iska haystaa, Alonso wuu ka yani wuu ka digayaa. Kroos wuxuu leeyahay ninka nin la joojin kara maana, iska fiiriya ya. Marka intaa waa intaa. Manchester United waxa weeyaan ayaantan Bruno Fernandes bay ku yara foolanayaan iyo Cilyaane. Hilaal baa lacag badan ku doonaysa ninkan. Waa ninka saacad ugu dambe isku qoray Europa League, ninka yani ugu kulug lahaanshaha gool badan, waana ninka taariikhda Manchester soo maray, weliba tan iyo Premier League 91-dii ilaa hadda waa ninka keliya ee season walba 10 gool intuu saddex season kala duwan 10 intuu dhaliyay 10 uu caawiyey ka badan. Marka Emeron saacad ugu dambe wuxuu sheegay si walbaba inay Bruno ceshan doonaan. Kaliya Sacuudi lagama doonayo Bruno Fernandes, kooxo badan baa doondoonaya, laakiin annaga Bruno iib nagama ahan buu ninka kaa leeyahay. Arsenal oo suuqa iibsiga ciyaartooyga aad ciyaartoy ugu raadinaysa ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay in yacni Arsenal aysan xariif ku ahayn suuqa iibsiga ciyaartooyga, markii la sheegay Janis inuu soo maray oo 2022-dii ay ku qaadan kareen Kvaradona oo habeenada Champions League iyagu ka soo reebay Kvaratskhelia, ay ka doorbideen midkan madaxa weyn leh galab galabka ah amaha la si loogu diray, ilaa hadda amaha ku maqan yahay Marquinhos baa la yidhahdaaye yaa garab waa la sheegay wax uu taray lama arko. Arsenal wax badan uma ciyaarin. Kvara oo 24 sano jira hadda Champions League buu u socdaaba. Marka ninka reer Georgia 3 sano ka hor buu Arsenal target u ahaa. Kan 70 milyan buu ugu yimaaday Paris Germany January, afar gool buu dhaliyey, lix buu caawiyey 24 ciyaarood. Marka 2022-dii indhindheeyihii Arsenal ayaa waxa uu sheegay in Arsenal u bandhigay ninka kan Kvaradona, laakiin ay ninka Marquinhos ay yacni ay doorbideen markaas uu Kvara u ciyaarayay Rubin Kazan. Marka calaa xaal hadda ninkii ay ka doorbideenna waaba ninka keliya Arsenal lix ciyaar u ciyaaray, amaah baa lagu diray. Hadda sanadka Brazil meelaha wuu jiraa, wuxuu hore hataa amaha lagu siiya kooxaha Norwich, Nantes iyo Fluminense. Marka waxaa leeyahay Arsenal Kvaradona fursad kusoo maray, laakiin way ka faa'iidaysan waayeen 3 sano ka hor. Dhinaca kalena ciyaaryahanka ay doondoonayeen ee Gyökeres xataa Manchester indhaha ku haysay, Atletico Madrid baa laga yaabaa weli ninkan in ay afduubtaan. Dambeeyay warbaahinta Ingiriiska warkaas bay soo warinayeen, Atletico Madrid baa nimankii labadii Arsenal iyo United ba ninkiina ka dhex afduubtaan laga yaabaa. Waa ninka seasonkan dhaliyay 52 gool 48 ciyaarood, oo weliba goolashiisu ay ku jiraan toddoba hat-trick weeyaan ninka kaa. Marka Manchester xataa 21-ka bishan ayay rabaan inay xaqiijistaan haddii ay koobku qaadaan, yidhahdaan waryahay Gyökeresow hadda maxaad nagu diideysaa? Ila Gyökeres waxaa la sheegay kooxaha Champions League ciyaaray ayuu doorbidayaa. Marka haddii Manchester Europa League ay soo qaado, waxa weeyaan Champions League bay ciyaaraysaa. Marka waana la yiri Man United way u baahan tahay in Champions League usoo baxaan si ciyaaryahano badan ay usoo jiitaan. Arsenal ninkan iyana aad bay ugu cadcadeed, laakiin iminku Mundo Deportivo waxay soo warinaysaa in Atletico Madrid laga yaabo ninkan aynay afduubtaan. Midaasna waxaa ka caawin karta weli runtii shirkadda xiriirka ay leeyihiin ama wax u xayeysiiyaan ee Nike. So waxa weeyaan Gyökeres Nike ayuu la shaqeeyaa isagana, oo dharka iyo kabaha iyo yaa xayeysiino u sameeyaa, heshiis kula jiraan. Marka Man United iyo Arsenal oo ninkan doondoonayna Adidas ay xayeysiiyaan, fanaanadooda ku xayeysiiyaan. Marka Nike way diidi doontaa le Gyökeres in qolyaha Ay caanolada isma jeclee, qolyaha kasoo horjeeda Adidas in dharkooda u xirto way diidi doonaan baa leeyahay. Marka waxay ku push garayn doonaan baa leeyahay runtii dhankan iyo Atletico Madrid oo heshiis ay kula jiraan Nike. Marka waxa weeyaan Arsenal ayuu 150-ka Isak waxa weeyaan aad bay ugu badan tahay, laakiin Gyökeres isagu lacag ugu yaraan 85 milyan buu ku fadhiyay, laakiin maadaama kooxdu daacad u noqday, January usii joogay, 58 milyan baa lagu fasaxayaayo, lama dhibi doono kooxaha soo doonanaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal iyo Man United war xun bay maqlayaan oo Atletico ayaa laga yaabaa ninkii inay afduubtaan. Inkastoo xataa Atletico laga soo watay directorkii fiicnaa Arsenal ay soo wadatay, still haddana raggii culusa ee khatarta badnaa bay qaadeen. Waa Atletico hadda ay Alvarez ba loogu maara la'yahay. Midda kale, Arsenal waxa weeyaan waxa ay beri saf u geli doonaan Liverpool. Artetana wuu aqbalay midda, laakiin aad baa loogu madsanayay Arsenal season kale oo wareer ah. Arteta waxaa la yidhi seasonka dambe ayaa kugu dambeyn doona Arsenal. Marka wuu u baahan yahay xagga dambe uu aad kooxda u dhiso. Xataa markaad fiiriso seasonkan Big Six-ka, koox walba final ayay ciyaartay, laakiin Arsenal waa kooxda keliya final dhanba gaari weysay. Chelsea ka Conference League bay finalka joogtaa, Carabao Cup-ka ay Liverpool soo ciyaareen, Man United Europa League bay inuu joogtaa, Tottenham Europa League, Man City FA Cup. Arsenal waa kooxda keliya Big Six ka mid ah ee sanadkan xataa wax final aanu tegin. Macnuhu iyagu waxa weeyaan waxaa leeyahay dadaalkooda dadaal waxa weeye maalayacni ayuu ku dhumaadaa season walbo, iyagoo jaqjaqlaynayo dhahaya annagu Arsenal baanu nahay oo ku haya unbuu season kasta ka dhamaadaa, iyagoo waxba aan ku qaadayn. Marka waa ka inkaar hadda waxay ku jiraan tan iyo 2009-ka, waa 5 sano oo koob la'aana. Midda kale, Chelsea saca ugu dambeeyay taageerayaashoodu way qaracmeen xilli madaxweynaha Chelsea Boehly ay ka rajeynayeen kooxda garoon u ballaariyo, uu garoon cusub u dhiso, sida Manchester garoon qorsheynaysa ya. Laakiin hadda wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn Chelsea in garoon loo dhiso ilaa laga gaaray 2042 ayuu sheegay ninka Boehly yiraahdo. Ya waa cimriye, markaas waxaa loo arkayaa geel aw markuu dhalay miya waxaas ninkaas wax ma dhisirbibe 42-da kulaha 2042 cimri waa markii wax oon rabniya. Waxaan la dhihi jiray berigii hore oye qayba waxaan laga qaban karo, waxaan la dhihi jiray waryahay geel aw markuu dhalo ayaa lagu gadayaa geel markuu maanta mar wax soo dhow maaha, saas baa lagala jeedi jiray. Marka Chelsea waxay rajeynaysaa in xagga dambe Champions League kusoo laabtaan. Garoonkoodu wuxuu ka mid yahay sagaalka garoon ugu weyn Premier League ayuu ka mid yahay, walow mataqaanaa yacni afartan iyo maxaa rdayay 1000 qaad uu iska yahay Chelsea, laakiin waxa weeyaan garoomada weynaanta marka la eego waxay ka dambeeyaan garoomada United iyo Sunderland oo Championshipka ka ciyaartay ay ka dambeeyaan, laakiin still garoomada weyn buu ku jiraa. Marka garoonkan waxaa la rabay in la ballaariyo oo ugu yaraan ilaa 60,000 qaad laga dhigo, 2 bilyan lacag baa ku bixi gaar rabtay. Marka hadda waxaa leeyahay dibaa uu dhacayo. Marka waa ka ninkan waqtiga ayaa meesha ku tuurayo, waa Drinkwater. Ninkan ujeedaan waa 2016-dii raggii naga yaabsaday oo qaybta ka ahaa Leicester, raggii la qaaday Premier League, kooxii weynaa shock uu ku dhacay 2017-dii. Kadib markuu Leicester koobka la qaaday, isna wuxuu ku biray Chelsea buu ku biray, laakiin bandhigiisa halkaa kii Leicester oo kale wuu keeni waayey. Taas baa keentay inuu ku guuldareysto waqtigii Chelsea inuu wacdareeyo. Kadib wuxuu amaha kusii maray Aston Villa, Burnley wuu qanci waayey. Kadib heshiiska Chelsea wuxuu dhamaaday 2023, wuxuuna ku 2023, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu isaga fariisanayo. Hadda intuu kubadda cagtii wax kusii dhex jiri lahaaba, wuxuu iska noqday yaa nin aan ka dhax bixin dhagaxaanta buluketiga iyo shubka, oo waxa weeyaan da'yarkii hore academiga Manchester United Drinkwater yaa wuxuu iska noqday kuwa guryaha dhisa, dhismoole iska noqday runtii oo waqtiga halkaa ku tuuray. Asxaabta nabadgelyo.